Yidhi marka isbitaalkan, alla isbitaalkan ma ujeedaa? Wuu murugooday qofki, wuu ooyey, oohin hadda ilin run run ah baa indhihiisa kasoo yaacday. Waxaan idhi, maxaa dhacay isbitaalkan? Hee, bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa kugu dhacay? Wuxuu isbitaalkan waxaa ku jirta xaaskaygii, muddo 2 beri ahay foolanaysaa. Waxaa la yidhi waa in la qalo. Sheekadan weli asxaabta lama wadaagan, waa markii u horreysan sheegayo. Waa in la qalo. Lacag baa naga dhiman $85. Qaliinkii, lacagtii qaliinkuuba ii sheegay, wuxuu $85 baa naga dhiman. Calaa kulli xaal, gabadh 2 beri bay foolanaysa, awood bay kasii dhammaanaysaa. Ilmaha yar waxaa la yidhi biyihii wixii oo dhan iyo oxygenku ku neefsanay baa ka dhammaanay, xaaladdu waa halis, waa in la qalo. Hadda waad iska ogtahay dadka isbitaalada ku jira siday u dhibaataysan yihiin, wadanku dowlad ma laha. Anigii waan murugooday, saasuu qalbigii ii kala wareegay. Waxaan idhi marka ma $85 baa qaliinka dhan uu xaniban yahay oo hadda hawsha u taagan tahay? Haa. Waxaan idhi marka anaa bixinay $85, haddaan kuu tuurayaaba, isbitaalka tag bas, saxiix qaliinka gabadha saas ha lagu qalo. Hay, boorsadan yare dumarku garabka ku wataan baan watee, saantaan taleefonkii usoo bixiyey, ninka nambarkiisii rabo inaan lacagta geliyo. Waxaan ku idhi marka lacagtaan kuu tuuray, halkan idhig, anu bajaaj kalaan raacadna, isbitaalka tag, shaqadaada qabso. Hayuu yidhi, khayr Allah ha ku siiyo, khayr Allah ha ku siiyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo, dadku isku mid maaha. Allah haye, nambarkaaga sheeg intaanan dhihin. Marka saas taleefonkii markaan usoo bixiyey unbaan waxaan isiri maad hubisid ninkani wuxuu sheegayo. Sheekadan marka gabadha caqliga badan waxay ahayd gabadh degan oo wax walba hubisa, aad wax kastoo qof u hubisa.
Ugu fiirsata.
U fiirsata. Waxaan isiri uun marka maad hubisid ruuxani wuxuu sheegayo. Laakiin haddii qofkaas ma garanaya, ani waxay iigu soo dhacday inaan hubiye, qofka arka wallahi alcadiim caadi buu u aamini lahaa, ilin baa ka socota run ah. Markaasma waxaan ku idhi anaa xal fiican baan kuu hayaa. Saan.